Nabadda kugu yeedhayo khayryada kaalay. Maya, dee iibsan maysid. Marka maxaa?
Shalay buu diidanaa.
Dee haa, eeg, shalay buu diidanaa. Marka dad waxaana kala kaxaysay, anna fariid baana oo dadka wixii ka iibsamayaan garanaya. Waxaan idhi iyadoon layba xidhin oonan dalka joogo, waar Habar Awal dee maxaa lagu falaya kala qaybintooda Kulmiyana iyagaa leh. Marka doqon iyo fariid meel wada fadhiyi karo. Fariidkuse wuxuu aaminsan yahay waar wixii hore ha laynaga cafiye, iska aamuso, qarankunu shaqeeya. Laakiin dee dad cusub iyo shaar cusub iyo khamiis cusub cidina inaga iibsan mayso. Dowladdu markaa iyada iscaddaysaa dhaanta. Waxaan dumarku ismarmariyaane kalarka lagu bedelo iyadii oon isa soo marin.
Su'aal kale ma ku darsada, caaqil?
Ninkaas.
Maxamedow.
Maykaad horta anaa su'aal weydiinaya laga horeeya. Liibanow, maxaa xukuumaddan iminka noocaasa dadka sideen u taageersan dhaara? Iminka shalay dowladda wadowgeedo halkaynu gaadhno macaa doorashaynu diidnay. Haddii taasi taa la qaban intaan doonayna, haddii la yeeli waayo Somaliland ma jirtaynu nidhi. Waynu dagaalanay magaalada, waynu ognahay baa lagu soo guray, buurtaynu kuray, ciidan baynu leynay, waxaasoo dhan inagoo samaynay. Wax iminka laantana jeclaanay waa nooc mayaynu isagoo leenahay ilmo yar si ilmo yar iyo suuxitaan kale.
Wararta laan maahae, dadka waxaa la yidhi qof baa hanigob maaha. 85% Garxajis way iska aamuseen oo waddadaasay ka baxeen.
Waa run.
Waana mucaarad oo sanadkan way sugayaan. Habar Walla waa kaa eriyanaya, Habar Jeclanayadii baaba sharaxan uu madaxa isu gelinaya. Gadabuursina waa kuwa isu soo baxay le Muusaan tabnay, Muusaan tabnay ku mudaharaadaya. Cid taageersani meeshan ma jirte, waa in yaroo Huubo laydhaa. Huubane anaa waxaanba labadaba la soo shaqeeye. Huubane Heegaa ka cilmi badan. Heega si yar qurux badan bay waxu iibin jirtay heegadii hore.
Heega.
Heega Muuqdheer, Heega Muuqdheer si yar qurux badan bay waxu iibin jirtay. Huubo waxaad moodaa inay dhuxusha shido, way soo gelayaan waa wax
Waar heegada heega garba yar, heega garba yar waxba garamayso.
Arrintaa dhameeyeysid. Heeg Huubo way iyadoo maqiiqan bay kusoo gelaysaa, waxay odhanaysaa waa la barwaaqaa la galay, waar baldidimo yar u dhisay sheega, biyahan Gabilee la furay Muusaa lahaa, bal iyadan socdo Muusaa lahaa, waar dowladdii Kulmiyaa lahayd, waar Etoobiya si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey, waar halka kale ka kalaa la galay. Maya, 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 si wanaagsan bay u socdaa. Eeg, laakiin Huubo waxbay sharaxayso, aqoon bay lahayd. Heego aqoon bay lahayd, Heega mutacalimiin bay ahaayeen. Markay wax ka yara kharibmaato si qurux badan bay u sharaxayeen, dood cilmiyeysan, aqoon leh, farsamaysan. Huubo waxaad moodaa inay seeradii nafaqa ka soo dareereen ee hilibka geela lagu qarayay iyo suuqii Waaheen aan fooqii jajabka ka soo dareereen. Ayaya juja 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 juja, bal wax ku dara, war muxuu qabta? Marka Huube iyo Heega meel ha wada dhigin, dadku kala maqaam sarreey, guulwadayaasha kala maqaam sarreeya. Guulwadayaashii shalay qaar aqoon lay ahaayeen, guulwadayaashani waar fooqii jajabkay ka soo dareereen. Su-aal kale waa kuwii xaydha shiili jiray baan jiray.
Aye, su'aal kale sii daaya, qof dadkii su'aal qabo.
Anaa weydiinaya caaqilka.
Aye, sii daaya.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey, eeg, ciidamada naafada qaran ee maanta mudaharaadayay ma wasaaradda gaashaandhigga iyay hoos tagaan mise taliska ciidanka ay hoos tagaan? Waana mahadsanta.
Taliska ciidankii wasaaradda gaashaandhiguba dee waxa weeye waa difaaceennii qaranka. Wasaaradduna de waxay wasaaraddu waa wixiiba waa isla halkii. Khalkhalkii iyo dawakhaadii iyo jaaxumadii ayuunbuu midba mid ku tuura. Dadkaa baahanaya mushaharkii ka goosteen. Ha dhanka kalena 2500 Cali Abokora gudub iyo go'da weyn caaglayaal ciidan beena faraha iyo indhaha laga qaada oo taliyahana $20 layidhi u soo dira. Inta kalena ku qaata miyiga. Marka ninkii naafada haya dalkan usoo dagaalamayna u qaadanaya. Marka madaxweyne aan esanam ahayn baa hayee, waxa haya nin Raashiya dadka ka taariibin jira oo kacaankii la dhacay iyo ciyaalku kacaanku soo koriyey ayaa dalka xukuma. Su-aal kale.
Waaya, si qofku sii daa.
Aniga su-aal weydiinayna adeer. Salaamu calaykum. Liibaan Inaadeer, dhammaantiin waan idin wada salaamay.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Liibaanow, si aadan kuu salaamay. Maalin horena su-aal baan ku weydiiyo, si fiican baad iiga jawaabtay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jirta inay run tahay inay been tahay ma ogi, laakiinse dadku aad bay uga hadlayeen ayaamahan. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha maxaa soo dhex galay? Leanna waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii uu iska maqan yahay, ninkaas waxaa loo diiday inuu keligii hor fadhiisto Ciro, oo mar alla markuu israado la hadal baa Jaamac Gaabuushiyo Qadar soo ag fadhiisanayaan labada ninee odaygan jirka kasii ridaya. Odaygan hadduu autism ahaan lahaa iyo whatever he uu ahaan lahaaba, horta kuwa aan u naxaynin oo.
Khaladka kusii liid garaynaya ayaa hareero jooga. Marka ma la socotaa horta su-aasheeda koowaad wataa arrintan madaxweyne ku-xigeenka isaga inay khilaaf soo dhex galay?
Madaxweynaha muran badan baa haysta, muran Cari Abakar iyo Cigaal Abakara, muran faamiliya, muran madaxweyne ku-xigeenkiya. Madaxweyne ku-xigeenkani wuu duday markii aanu joogno, dadkii ergada ka qayb galay baan ahaa aniga iyo niman kaloo madax dhaqameeda. Madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa la yidhi dhaqsaha loo dhameeyo oo qabyo ku socotay. Maalintii dambe ayuu deetana Ciro u tegey. Deetana wuxuu yidhi muxuu u dhameyn waayey? Admin finance ee Khadar baa fadhiyey. Marka horta madaxweyne ku-xigeenku waa ninkii Khadar ku oohiyaan oo goobjooga. Waa miskiin yar oo daalaadhacaya oo guri yaroo masallaha la geliyey oo ina beela siiyey. Geeridii nebiga ma oga, tala wax laguma daro. Maalimaha uu Cira ammaanayey uu Cergaabo u diriiri talada qabana waa markii dagaalku ay dhaceen, aniguna aan joogay. Dadkiisu maalintii ninka quraatan soo dhaweeyey buu ahaa, aniga iyo Sultaan Daawud iyo israacnay. Ina deyr meesha igu salaamayey iyo taliyaha bilayska aanu kulmaynay. Waa sababtana soo dhaweynayay, loo bumbuuninayay, layidhi bumbuuniyo duud buu ku maqnaa, wuxuu ka duday Khadar. Qof kaloo qoyskana dee Khadar bay islaayeen oo xafiiskii kale meesha laga dhisayey buu diiday, oo waxa weeye dee, Farduus xafiiskeedii buu ka dagaalamay, xafiiskii madaxweyne ku-xigeenkuu ka dagaalamay. Khadarna rasiidhadii Xamar lacagta lagaga soo qaaday buu hayaa. Madaxweynaha blackmail buu ku haystaa, waa la blackmail gareeyey odayga yare meesha fadhiya. Deetana waxaa la yidhi wallahi lacagtii China iyo Jaban iyo Jabuuti iyo Xamar ayaan wallahi soo bandhigaya. Marka Khadar awood kale meesha kuma haysto, waa blackmail, siro badan buu meesha ku hayaa. Xataa Marwe Farduus ayuu xafiiskeeda ka dagaalamay, aakhirka dhis baa la yidhi. Marka madaxweyne ku-xigeenku 99-ka magac baan idinku dhaaranaya, wuu ka dudo, waa la islaayay, waa xafiiska, waana taariikh meesha ka dhacda inta madaxtooyada joogta, qof walba qabiilkiisa uu joogaayo weydii. Waa xafiiska. Marka kaa yar baa khaatiyan ka joogaan, kaa yarna rasiidhadii Ciruu hayaayo, Cira ma eri karo. Waa intaa.
Imika waxaa inadeerow caaqilka xagga sare codkaa soo noqnoqonaya, muudka gal inanka daadihinaya. Thank you. Waxaa imika aada loo sheegayay weliba inay aada isugu sii dhaceen arrintan buuggan xeerka Ciisaha, ayna taana waa loo yaraa sheegayo lalahaa taaqudheedana waxay u noqotay inay aada isugu sii dhifato. Laakiin waxaa maskaxdaydu aanay qaadi karayn, wouldn't be nice, bal adigu nin autism sidii ama ha qabo ama iyaanu qabinoo behaviorkiisa iyo characterkiisuba sidaa ha noqotee, ma mid isaga kasii liita ayuu keensaday? Waayo labada qof haddii miduun active ahaan lahaa wuxuunbaa lagu kala kici lahaa. Markaad adigu midkaasii hooseeya aad keensatid, dee dunidu waa waxay la khariban tahay, taasaa ka mid a. Marka arrintan buugga Ciise la sheegayo, xeerka Ciise la sheegayo, wax wara ma ka haysa? Waayo weli sidii bay qoladii Awdal u doobinayaanay leeyihiin buugga laguma qaban kara, iyo qoladana leedahay dowladdii baan noo ballan qaato waanu qabanaynaa.
Maalintaa niman waxa weeye saaran buu yidhi sii daaye qoladii waxa weeye barasaabku. Deetana dadkaa uu barasaabku sii daayey ayay qoladii Gadabuursina yidhahdeen aan Cirro sugno, Imaaraad buu ku maqan yahay. Deetana arrintii gobolka Saylac baa madaxa laysla galay. Xeerkan Ismaaciil Cumar Geelle cidi kuma dhacdo oo Cira kuma dhaco, waayo waa ninkii maalgeliyo, rasiidhadii buu hayaa. Eghaylaabin China, Jabuuti, Soomaaliya iyo Gadar, intaaba cidi kuma dhacdo. Duruuftan markaa qoladii Gadabuursina waa kacsan yihiin, carruurtiina waa loo sii daayay, xeerkii lagu qaban maaya baa layidhi. Qoladii kalena taandhooyinkii suuliyadii bay dhisayaan oo xeerkii waa lagu qabanayaa deegaankii. Marka halkan kalena dee waa mashruucii Jabuuti, halkanna waa mashruucii iyo cadhadii Gadabuursiya, kacdoonkii mudaharaadka ahaa. Labadiibaa markaa dee wuxuu yidhi ilayle jacaylkuna waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtan weli kala dhexala. Cabdiraxmaan Cali Abakor iyo Cigaal Abakor dagaalkooda jannadii iyo cadaabta, dagaalka xafiisyada madaxtooyada jannadii iyo cadaabta ayuu ka dhex yaallaa oo ka dhex socda madaxweynaha iyo marwada xafiiskeedii la diiday, dagaalka Soomaaliya, dagaalka gudaha, ka Jabuuti, ka Ciisiya Gadabuursi, nabadan Dhulbahante. Ma odaygu waxa weeye dee jannadii cadaabtu kala dhex yaallaa. Su-aal kale.
The last one in adeer, adigoo iga raaliya, the last one. Horta kursigu kulayl buu leeyahay. Marka loo ordayo loo ordayo, qof kastoo madax meeshay doontaba ha noqdo, ilaa odmaad wasiiro carartid, agaasimahaad u carartid, responsibility baa meesha taala. The people, they don't think inuu ha dhowto Stress imanayo, rabshad imanayso. Aniga waxaan ba yidhi, war ninkan coolka ah dawadu cunaya yaa ii sheega waxaa soo dhacaya ya he's so cool. Yani
Walaala, dawo ma cuno, dawo ma cuno, qabowguu isaga dhashay soo qof qaboobay ma jiro.
Waxaan ka wadaa captain baan u leeyahay, captain baan
Wuu iskaga dhashay haa.
Dee horta in yaraan kuu sheego, in yaraan kuu sheego.
u leeyahay.
Gabadh miyaad maanay weligaa kula daris noqon ninku dilaya odhanaysa walaala iska daa carruurtaan korsanayaa?
Sax.
Eeg, ood maxaad marka dambe tiraa waa doqon? Maxaad markaa ugu diyeysaa madaxweyne waa doqon? Ka soco.
Ha, qofka leaderka waxay wanaagsanaan lahayd inuu guts leeyahay, he can do whatever yani comes to in his mind anyway. Meeshan uu hadda furayay waxaa la yaabaa meel kastoo albaab yaroo la furayo, dukaan yaroo dhagax la dhigayaba, madaxweyne halku wasiiro u diri lahaa madaxweynihii baa taagan. Tii ugu dambeysay imika waxaa lagu leeyahay shirkadani 85 percentage bay intaasoo sannadood, sanadadu way badnayd oo waan ilaaway qaadanaysaa, 15na dowladdaa qaadanaya. Deegaanku muxuu faa'iidayaa? And I'm done with, thank you so much.
Deegaanku wuxuu faa'iidayaa dee suldaankii Jibriil Abakor dee laaluush baa la siiyey, dee markaa waa faa'iido. Xasan Laab Saalaxna laaluush baa la siiyey, dee waa faa'iido. Cabdiraxmaanna dee khudradda Imaaraadku leeyay iyo $30 calaa neefna waa ka helaya. Khudradda laga beeraya reer Sheekh Saayid ee dagaalada Suudaan ka dhaceen beerahoodiina dee waa laga faa'iidaya. Shirkadda Faarana 15 bay leedahay, inta kalena Cabdiraxmaan baa leh. Heeg, markaa Jibriil Abubakar miyay faa'iideen haddaad weydiinaysay reer Nuur? Dee haa, wata caaqiladoodii la laaluushay. Calool baahnay, bal maxaan cunaa mar haddaan gaas tarigu ku kacayn salaadiintoodii faa'iidada kale deydayayaan maxay tahay? Reer Qoolcada iyo reer Wajaale. Waan ka baxay, su'aal kale.
Haa, inaad anaa su'aal ku haya.
Adiga maanta oo dhan abtiya rabay inaan weydiiyo question, walaale.
Awalan inantaa udaa Niila, udaa Niila, sii daa su'aalo ila jogalaa.
Waaye ku socon ilaahay.
Waayo walaalo, waad mahadsan tahay.
Sii daa Niila.
Abti Libana, waan ku salaamay horta marka ugu horeysa. Abti, I have a question for you. Imika waxaa jiray xataa mashruuc over 70,000, 70 million la yidhi waa la samaynayaa. I did my own research with that company name. La yidhi waa la samaynayaa. Hadalku wuu igu soo yara noqnoqonayaa in yar, abtiyo. It's okay, abtiyo. Mashruuca 70-ka milyana. After I did my own research, companygaasi meel uu ka register garaysan yahay, abti Libano, uu meel uu ku qoran yahay.
Companyguna waa kuma? Waa which company?
Meel Waa companygan ay yidhahdeen ay report ku samaynayaa ee 70 million mashruuca lasoo qaatay.
Waa which company? Aan in yar kaa dhaadhiciyo. Eeg, Taiwan cidda dhisaysa miyaan kuu sheegaa?
Yeah.
Horta i dhegeyso, may maqlaysaa? Mute yarka, mute dhegey.
Yeah. Okay.
Si aad markaa u fahanto, listen to me. Cusbitaal Taiwana Muusa China eriyey, 22 milyan bay ayay Taiwan inoogu deeqday cusbitaalka weyne Hargeysa. Habeenkii baa guriga la fadhiisto, ergaan galay qandaraasyadii. Aakhirkii waxaa ku guulaystay walaalkii Ruma Jaamac, waa laga tuuray. Marka dagaalka waxa uu ka dhexeeyey caylada dhexdooda, nin walbana gabadhiisii baa soo qanjiirinaysay. Iyaa lagu qoraa baa layidhi. Doctoorku wuxuu yaan ku qortaa Liibano? Eeg, aakhirkii wuxuu war waan soo helay ciddaan ku qorayay, iska daa. Waxaan ku qorayaa gabadhayda miyarada. Inani waa Muuse Cabdallo, inantii Muuse Cabdalle laguma qorin. Inanta Habar Jeclow ina Muraad ka guursaday doctoorku ayaa lagu qorayay. Inantiibaa la u tagtay shirkad Naas la yidhaahdo iyo Cumaani. Marka in order in qof dhaqaale loo sameeyo, adigaa nayla ayaa shirkada qandaraas baan markaa ku siiyey cusbitaalka Taiwana. Waxaad samays imikaad markaa register garaynaysaa company, deetana companygaagu dee waa afka, waa bog, waa fake. Eeg, waa been, waa imagination. Imagination company baad ku dhistay. Markaa imagination, sawir iyo ikhtiraac. Marka imagination aad ku dhisto, you look company kale oo tiraahdo 10% aan ku siinayaa ee dhis, laakiin the cash is coming for you. Markaad 22 milyan China ka soo qaato, companygii waxaad siinaysaa 8 million, 10 millionna adaa qaadanaya. Does that make sense? So you are your own company.
Sense. Yeah, that makes more sense because that's the reason why literally this huge company they mentioned that is going to give it to them 70 million. Like no, ma haynin.
Maya, Subcontract waxaa bixiya markaad company tahay.
Ayaad shaqooyinka hoose subcontract u dirsanaysaa.
Dodgy.
Laakiin markaad imagination tay out of air, yani fake, hawo bannaan baad ka dhex samaynaysaa lacag. Cisbitaalka Burco markaa cayladiisaa qaadatay, cisbitaalka Taiwan cayladiisaa qaadatay, shirkadda Faaro percentage baa iyada la siinaya. Cusbitaalkan Taiwan markii dambe Cumaan inanta lagu fahmeen, anigu wixii suuqa geliyey nin Jibriil Abakoraa loo wareegay oo la yidhi 10% baa lagu siinaya. Si habarwa loogu sawiro, laakiin waxa cusbit qandaraaskan leh taa Xasan Ogaale wuxuu u dagaalamayaa suuqii Hargeysa in qandaraaskiisa isagana uu dhiso fooqyada inta sare ee shiraaq leh. Marka dagaal baa lagu jiraa dhaqaale. Xasan Ogaale wuxuu leeyahay gawaadhino eletraya Ciise Muuse in laga saaro dekada Berbere gawaadhidoodii diiwaan gashanayd oo marketka lala yeesho oo dad cusub la soo geliyo. Cirra ku dagaalamaya waxaa Abakar iyo cayladiisa Muuse Cabdallah. Mar 5 bilood horteedna waan sheegay inuu Berbere Abakar looga weerar ku yahay shaalka.
Inaad anaa su'aal ku haya, Liibanow.
So Monday, Mason, half of the time up to you was explaining something to me.
Walaal waan sugaynaa, ku noqonin dee.
Yeah, I literally came in now.
Badan baan sugaynaa.
Chill out. It was a rag batina when in but anyway. Up to you. I have one more question for you. Ninkan Hassan Sheikh Bashir la yidhaahdo. I did my own research on that guy. Prior markii loo
Horta waxaan ka yaabay sidaad u keentay. Anu markii dhowtole de saaxiib baa noo magaciisa waan duway, waan qariyey oo qol kale ahayd, waxay ahayd ugu yaraan ilaa 3 saacadood horteed. Deetana waxaan idhi nin Habar Jeclaayo reer Maraykana ayaa qoyska dealer uga ah Premium Bank. Premium Bank listen iyo dhegeysta waxa dhacay. Premium Bank waxaa ku soo dhacda lacagta Ciro ee sagaalka gaadhiya bullet proofka ee Soomaaliya lagu hayo. Premium Bank waxaa noogu soo dhacda hodheelka Ciro ee Kilimani ku yaala. Marka horta Premium Bank wuxuu accountingkiisa khaaska ahi waa ka yar ee Habar Jeclo ee ina Sheekh Bashiir, odaygii Sheekh Bashiir lo odhan jiray.
Ahmed Sheikh Bashir, yeah.
Waka marka waan kaa yaabay how clever and educated aad tahay. Waan qoslay imika.
But up to you.
Laakiin anigu qolka kale waxaan ka idhi ina yaroo Habar Jeclaa, magaca maan sheegin.
Up to you. The first day la magacaabay ninkaas, I was gobsmacked. The reason being is Libano, anigu like, wallahi, I do my own research. This guy, intaanu Cira magacaabin, 2 weeks before, waxa Hassan Sheikh baa xil u magacaabay. I don't know if you are aware of that. Twin brotherna wuu ku leeyahay Xamar. Marka waxaan is idhi ninkan the envoy of Somalia, Somaliland loo magacaabay, how do you expect him to be loyal for the shaqadiisa iyo the wadankiisa?
Intan kalena dhegeyso, markaad wax dhegeysatana wax badan baad fahmaysaa. Lacagta e visaha waxaa wada leh family in Muqdisho and the family in Hargeysa, waa equal share.
Yeah, bankigiisa loo isticmaalaya in lagu soo shubo. I get it.
Maya, waa equal share baan ku Premium Bankkiisana lagu soo lacagta ku dhacdaa. Premium Bankna waa meesha uu Cira lacagta ku qariyo from Djibouti to Nairobi, tii Garxajis iyo ta qarankaba. Meesha labaadna waa Imaaraat, waa akoonkii maanta lutolaan idiin soo dhigaya Imaaraadka. Marka su-aal kale aanu gudubno.
Waay, sii daa su'aalaha, su'aalayaa qaba, su'aalayaa qaba, sii daa.
Waad mahadsantahay, Abtiyo. Thank you. Bless.
Anigaa su-aal qaba, iga raalli hada.
Sii daa.
Caaqil, waxaan joogaa Moholin baan joogaa, caaqil, oo hala dhalay aan ku hayaa, waana abaar. Caaqil, mar dhexdeed noo timi, waxaad noogu ballan qaaday inaad riig noo keeni doonto. Filadii miyaa lagaa saaray? Haddii lagaa saaray, caaqil, buurta kala jeexan nagee, annagaa kula diyaara oo dowladda wada bidaarta le kula ridayne.
Anigu nin ganacsada miyihi, baahida dadkaygu waa sidii aan ku ballan qaaday. Iminkadana meelahan u ordayay ka mid sagaalka Burco aan kusoo raray ceelka waxay ka cabaan aan u qoday magaalada Guryasamo ee reer Cawl, reer Caynaasha ugu dambeeyo meesha yimi. Qodobka anigu aan ka hadlaya waxa weeyaan xigtaysiga iyo qabyaaladda. Habeenkii aan riigga la tegey waxaan la tegey caafimaad iyo waxbarasho, iskuul, caafimaad iyo biyo. Saddexdaasaan baahiya, saddex gobolna waan dhameeyey. Markii saddexdaa aan la tegey madaxweynaha, guriga xaggii hoosaa lagu sugaa, taliyaa la joogay, taliyoo la fadhiya ayuu mid nin qoyska ka midii igu yidhi, "Liibaanow, haddaad doonayso riigganaad doonayso." Marka qorshahayga aniga waxa weeye inaan dowladda nidhaahno riigga qayb ku dar, maadaama deegaanadii Somaliland iyo la waraabinayo oo qayb bixiya.
Qaybta kalena annagu aan fundraise u samayno. Anaa u keenaya fundraise oo de fundraiseka Carab, ummad, dad farsamo, waxa doona dee saan weligay baa xurra finaansiin iyo beelaha dhexdoodaba. Wuxuu igu yidhi ninkaasi, oo wallaahi waa qiso dhaba, Liibaanow, waxaad haddaad doonaysa waxaan in la ansixiyo, waxaad tidhahdaa madaxweyne, muxuu ahaayey, aan riig wada lahaano, qandaraas halkaa aan ka sameeyo ganacsiga, sheerka markaa qaybtaada qaado. Jaamac baa iisoo fadhiistay fadhiga. Wuxuu yidhi intaad odayga u tegin, hay-adaha caalamka waanu kugu soo duweynaa, muxuu ahaayey, wasaaradda biyahana qayb baanu kugu soo duweynaa, riiggii laakiin waxaynu ka dhigaynaa ganacsi. Aniguna waxaa laga ganacsado runtii la col baana oo dee nin 120,000 baan ku shubay Caaqil Jabane, isaga idin weydiin. Anigana risiidhada qudhaataan gurtaa, lacag ma guro, waa la col baanay baasha kaashta la yidhaaha to aan anigu leeyahay mooyaane to ammaanaa waa la col baana. Wuxuu yidhi ammaano cirkana dhaco dhulkaa nacay, waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Qof jaahilun baa horta lacag dadweyne leeyay gacantiisa ku dhiga, waana dee sababtu Ilahay u leeyahay daluuman jahuula. Marka 7 sano waxaanay ninkan akoonkiisa lacag ku dhicin ee akoonada odayaasha odhanaya halkaa ku dira, kolba reerkan wuxuu qabanayo, waayo dee daluuman jahuula miyi, qof wax bartay baana. Marka caadana Allahu inaan qof daalima noqdo oo dee aan garanaynin mas-uuliyadda waxaan leedahay hadday kugu tagto. Marka beerarkaa ku xanuunaya, subagow baa kugu dhacaya, sankorow, dhiikar, kansar, xanuuno, waxaasaa lala jiifsadaa marka aanti khaldan oo ummadi leedahay.
Sidii Odaygii yaraa ee xukuumaddii Muse ka tirsanaa ee Samaroon awal, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa Abgaal, Abgaal.
Abgaal, Abgaal, Abgaal baan sheegay. Aan intaa dhameeye. Deetana wuxuu igu yidhi ardaayada aad u qodayso waxaad weydiisaa 50,000. Kabarcay misaad ku qodaysaan? 120. Sida intaad u qodo maad ka dhaqaajisay? Haa, inanka Sacad Yoonisna shirkadda waan ka kiraysto, 120 baanu shubay. Marka Garxajis waxaad soo weydiisaa, way ku yeelayaan, adiga way ku ogol yihiin 50,000. Hay-addiina waxaanu kaaga soo duweynaa ugu yaraan 20 contribution inay kugu darto, oo waxaad noqonaysaa foundation. Lacagta 70,000-ka 20-na adigu qaado, 50-ka aad reerka ka soo ururisana annaga meel noogu shub. Hadda qodobka caadi u dhegeyso, meel noogu shub. Dadkiina ceelkii waa loo qoday. Marka ummaddii waxbaad u tartayoo waa half charity, halfna iyaga iska bixiyey, waana faa'iido, waa runtooda dhanka marka laga eego. Ardaa kastoo Garxajis 50,000 ceel laguma helo, laakiin anigii baa wixii shoo ka qaado seeflabooda, waayo waxaan ahay ninka qudhaata ee dee 1 milyan reerka ku maalgeliyey. Tamursalo iyaduna gooni baabay ahayd oo waxay gaadhay $750,000 inaan rays gareeya, iyadana ay ahayd oo diyaarad lahoo dee wiiggii waxay ahayd toddobadii cisho markay dhammaadaan 5,000 baa laga qaaday. Zaynab tallaabaydin wareysanoo Turki joogta, Istanbul joogta. Marka taa gooni u dhig. Intaan markaa sameeyey ayaan anigoo faramaran tegey. Haddana gaadhaa lay kareeyo, dowladdi baa gaadhay karaysay. Gaadhi muxuu yahay? Qiimihiisa muxuu ku fadhiyaa? Miyaa qofna ku fikiraysaa Liibaan baa gaadhi iibsanaya? Marka materialba mihi oo adduunyada qof daydaya maba yihi, laakiin hobby baan lay. Hobbigaygu lamid waa activist hadal, midna waa inaan danyarta iyo ummadda inta baahan ee jilicsan wuxuu qabto. Taasna aakhiradayday u wanaagsanta. Kana bilow dadka ehelka iyo qaraabadaada iyo qansaxaaga. Qansaxna dee anigu wax Garxajis ka hooseeya maba aqaano. Marka horta ceelkii aan idiin ballan qaaday idinkoo qudhata maahay deegaanada haddaan wadi helin waan keenaya riigga. Waxaan idhi 12 sano maanoo dowladnimada u dagaalamayay, Garxajis oo dhanna maal bixiyeen, ayaad saakay leedahay 50,000 ka soo uruuri tahayadda gartay. Maxaan ku idhahdaa? Dowladdiinni baa dhalatay ee 50 keena, ceel ha laydii qodee. Afkeen kula hadlaa reerka aan 12 sano lahaa keena, ku shuba ciro, ku shuba ciro, ku shuba ciro, saakana lacag kala keenaan idaacaddu fadhiistaa oonaad leedahay ordo life mar labaad galoo lacag soo uruuri. War maya, taa anigu kuma jiro. Sir wallahi inaanu kaa yeelayna. Haddaba daadad aniga iga diidood xagga sare ku socoto, isaga u tag. Ilaahow iyo cadaab haddaan been sheegayo, Ilaahow naaraha i geli, Ilaahow naarta igu waraabi, idina aamiin dhaha ilmaadeerayaal haddaan qoyskaa been ka samaynayo. Waxa la yidhi haddaad isaga u tegayso ilaa aad tidhaahdo mashruucan aan wada lahaano kuma ansixinayo. Waanu galay, taliyii baa ka baxo, madaxweynihii baan xagga sare ugu galay. Waa laba fadhi guriga biibsiga, fadhiga hoose iyo fadhiga sare. Xaggii sare aan fadhiistay. Waxaan idhi salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Garxajis may hanti kuugu hadhay? Maya. Miyuu tacab kuugu hadhay? Waa maya. Miyaad saaka waddadii Oodweyne bilaabaysaa? Suu yidhi maya, ma hayo. Sii Salaxle miyaad bilaabaysaa? Maya. Ceerigaa miyaad bilaabaysaa? Maya. Haddaba waxaan u tegey baan idhi, intaaba halkaa ii dhigo, anaa kula og baan idhi, qandaraasyo iyo lacag iyo mashaariic iyo wax dibadda laga keenay u baahan yihin. Qasnad madhanna waad u timi, ila realistic baa la noqdaa. Maadaamaad qasnad madhan u timi, anigu dadkii miigaan tegay baan inta magaaladu booyaday awoodaan miigii baan meeraystay baan idhi. Ilmaha 1 ilaa 8 ee Garxajis wuxuu dhex fadhiyaa hal galaas, samuuradana loo qaybiyaa baan idhi. Somaliland meel ay ka dhacdaana ma jirto. Haddana imtixaankii sideedaad wuxuu la fadhiisanayaa Gabiiley iyo Berbera iyo gobolladii. Deetana siduu imtixaan ula fadhiistaa inanka yare uulo ilaa galaaskii toddobaad la fadhiya ee samuuradda loo kala qaybinayo ee halka macallin haysta, siduu imtixaan ula fadhiistaa baan ninka sideed galaas iyo sideed macallin haystaa, calaa xiisad calaa macallin. Taa haddaba qorshahaaga 5ta sane ee soo socotay wasaaradda waxbarashada deegaanadan u raaci waa reer Somaliland. Ma qarin, Isaaqna ka qarin maayo. Waxaan idhi waynu eegi buu yidhi, halkaa iska dhig waraaqaha. Waxaan idhi caafimaadka laba midunbaa caafimaad lagu helaya, in magaalooyinkan waaweyn dadka candho dhexa ku jira hawdka joogaa baan idhi. Maanta waddo islaam waliba dhexday ku dhimanaysaa, inta qoysa oo mala aroortayna waan soo ogaaday. MCH yaroo shaqaynaya kuma jiro. Dee dadka ama wadda ha helaan, islaantii umul arooreysay rafkii bay ku dhimanaysaa, inay ka masjaqayna lugtii baa bararaysaa heebaysa qajaqdaye, ama dhakhtar dee ha ku helaan kaymaha lagu silciyey ee 30ka sano dee ay wadalaanta ku joogaan. Taana wasaaraddaada caafimaadka wax ku dar. Waa 67 tuulo ayaan hordhigay waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Saldhigyada bilayska marmar baan ku darayay meesha aada u dayacan, laakiin targetkaygu labadaasu ahaa. Biyihiina riig baan wataa, ma odhan aniga Jaamac baa taa igu soo yidhi. Biyihiina riig baan wataa, riiggaa Carabahan tegayaa, European Unionkan cararayaa, nin baa sabar casitabaana adduunyadan ordayaa, halkana charity ka diiwaan gelinaya. Waxaad ku dartaa miisaaniyadaada ama deeqda adduunka ama lacagtii ololaha ka soo hadhay akoonkaaga ku jirta ku dar. Ceel bilaasha ayaan dadkii usoo ballan qaaday, ceelka bilaasha baynu qodaynaa. Ceel bilaasha ayaan dadkii usoo ballan qaaday, waana runtayda. Lixda gobol ee Soomaaliya Garxajisba waan usoo ballan qaaday, saddexda gobol ee tegay waan usoo ballan qaaday in biyo meesha la yidhaha Cali Aadan iyo Qoton Daba qurataa biyo lahayd, inta kale waa biyo lahaan. Weliba hawdka Itoobiyana waa i hadhsanaan oonan gaadhin, iyana waan ku socdo, dee biyaha waan geynayay. Saa intuu eegay buu anugu lacagtaa ma hayo, maxaa kaaga qorshaysan? Mee isu daa intaa Somaliland wixii kaga soo hagaagun baynu u qodaynaa. Riigaana inaga daayaadna liibaana iska naso. Maan odhan sheer baan ku siinaya, maaragta wax afan yani afkaygana maaha. Oday madaxweyne sheeganayana lama hor fadhiisan karo. Oo dee mar waktigaa xurmaaban hayay oon la yaabanaa, dee waxaan maxay leeyihin, yaa imka wax doonaya. Laakiin qaabka uu diiday baan ku waafaqay, qaabku inaadeerkii wuxuu sheegay, qaabku inaadeerkii wuxuu sheegay. Sidaa daraaddeed kharribnaantii iyo dowlad xumadii iyo maamul xumadii meesha ka dhacday anigaa la yaabay, waana waxyaalihii aan diidmada qayaxan runtii usoo diiday ee aan u keenay. Saakana waxaan idin leeyahay, xisbiyada mucaaridkaa ka keenaya, adduunyada ka keenaya, war biyaha waan waraabinaya Garxajis iyo Somalilandba, dadkana waa la hagranaya, waa laga dulbacmushtiraya, hay-adaha lacag lagaga cunaya, Yurubiyanka iyo EU-da iyo deeqda iyo miisaaniyadda qaranka. Su-aalaha kale soo daaya.
Meesha ma adigu baa qudada wada imada dadka kale uga baxayn?
Caaqil, su'aal weydiinaya bulkaadiya.
Nadhaaf iyo sirida Cali Abubakar baa soo gashay.
War caaqil, dee wax badan baad taabatay oo ah oo reerka ku kooban madaxweynuhu. Kolkaa madaxweynuhu legacy ma doonayo lagu xasuusto inuu ka taga miya? Bal halkaa loo taabo.
Madaxweynaha iyo caa'iladiisuba lacag bay u socdaan. 99-ka magaca Ilaahay hortiisa waxaan idinku dhigaya halkaa, madaxweynaha Ciro iyo caa'iladiisuba dhaqaalay u socdaan. Wax dhaqaale dhaafsiisan oon halkaa kusoo arkay weliyo bilay ka tahay. Reerkaanan ergow galaabaan kuriyo isku qabsadaa dhaqaalaha inanka iga daama wadwadi kareen ka booda. Su-aal kale.
In caaqil anaa su-aalku weydiinaya. Dhammaan waanay salaameyn caaqilka iyo inanka qolka lihiyo dadkuba dhammaantood. Halo.
Maqlaya.
Caaqil, markaa in madaxweynihi cayladiisunba mise reerku way ku wada socdaan macaa qolada kale, jilibka kale?
Maan ku fahmin jilibka, bal halkaa ii sharax, maxaad u jeedaa? Caddee.
Dee dhammaan miyuu ku wada socdaa mise Cabdaloo dhami mise waa jifada uun?
Maya.
Anaga su'aal maha waxaas.
Dadka maya, dee horta ha tuurin dadka, lama tuure, daaye caaqilow. Madaxweynaha iyo cayladiisa markaan leeyay waa dadka ugu aqrabaysan. Sideed nin baa dhaqaalaha maamula oo jaamicii ay ka mid yihiin. Cali Abubakar oo dhan maaha. Laakiin waxa weeye kuma wada socdaan, kuma wada socdaanoo dadku miyo magaalaba way leeyihiin. Oo Muuse Cabdalla waxa la yidhaha meesha kamaba shaqayso. Ereyga Muuse Cabdalla afka ay igu ridin. Meesha Cali Abubakar bay maraysaa. Cali Abubakarka laftiisii baa dee ayaa waxa weeye group gang ka dhex samaysan yahay, waana intaa. Laakiin erey Muuse Cabdalla la yidhaha meesha maba taalo, Garxajis, Habar Yoonis.
Waxay doonaysaa inay reerkii kugu sii ballaarisay doonaysaa.
Maya de maxaba lagu ballaadhin, maba taalle, waxaan Cirro ballaadhin.
Ha, ma taalo, maha farbaa wadaya meesha.
Haa dee.
Hade.
Sideedaa nin ee caylada Cali Abubakar.
Ha, waa tuugtaa is urursatan, cidna maaha in halkaa joogto wey.
Waa sidaa weeye, haye, ka socda.
Siida.
Liibaanow, su-aasha.
Aqil Maxamed Faarax waan salaamaya aqilka.
Ha, inan xarba, inan xaro soo dhow sudaan suldaamada sudaana mudgalin adeer, inan xarba kaa soo reeb, inan xaro siidaa.
Warmay, waan salaamayaa ninkaas suldaanka Caaqil Maxamed Faarax, hogaamiyaha Liibaan Alcadaala, Liibaan Maxamed Xuseen. Hogaamiyaha waxaan usoo qabsaday inaan kulley anu hadhow waan kusoo noqonayaa. Liibaanow, qolkii hadda intaad ka soo degtay waxaa huubaale qiyamkaaga iyo waxay doonayaan inay ku ciyaaraan oo marba ciyaal yarar kugu soo qabtaan.
Haya, eeg horta social mediaha iyo waxayna eeg su-aalaha dadkeena uga faa'iideyna mooyaane. Aynu ka gudubnaynaado. Ka gudub.
Waa sax, waa sax, waa sax. Maxamed, aad baan ku salaamaya. Dhaweyna barnaamijka sii daayo dadka maamula oo ku tegaya xagga
War anaa su-aal muhiima qaba aan weydiiyo Liibaan. Liibaana, waa ku salaamay saaxiib, aad baan kuu salaamay caaqil. Waxaan ku weydiinayaa lacagta e fiisaha. Waxaanu maqlaynaa bangi Hargeysa ku yaala ayaa lacagtu kusoo dhacaysaa. Waxaa ka wada shaqaynaya dowladda qeybo ka mid ah iyo Soomaaliya ayaa isku og boobkan e fiisaha. Arrintaa maxaa ka jira in bangi Hargeysa ku yaala ay ku dhacaysa lacagta dadka Somaliland lagu dhibaataynayo?
2 wiig baan sharaxayay inaan Sheekh Bashiir yarka la yidhaahbaa akoonada Cirro ka mas-uula Premier Banka, qoyska la shaqaysta oo madax ka ah Premier Bank ka shaqaynayay. E fiisaha safiirka Sacuudiya doorka.
Caaqil, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Miyaa lay maqlay?
Waa lagu maqlayaa, siidaa, anaa ku maqlaynaa, siidaa Liibaan. Niyo mud galayna hadalka dhegeysto.
E fiisaha waxa iyadana keenay maalintii doorkii dhowtale Gadar loo dhoofay baa arrintan la isku soo afgartay. Qolada Soomaaliya aad loo dhex fadhiyey. Haaf haaf weeye, sida basaboorka Soomaaliya baa lacagtiisa loo kala qaybsaday. Premier Bank baanay soo maraysaa. Ina Sheekh Bashiir baana qaybta maamulada akoonka isagu u saxaa, laakiin aragtidan kale isagu sooma dhamaynin, tan cayrada iskale. Marka EVC waa wax la wada leeyahay. Haddaanay wada lahayn damay ka dagaalamaan, ay hadlaan, ay ordaan, ay dunida u tagaan, ay ka qayliyaan, ay Xamar la hadlaan. Eeg markaa ka socda su-aal kale.
Sidaa su-aasha anigu anaa halkaas su-aal ka qaba. Marka waxaan xisbiyada mucaaradka ele mucaarad baanu nahay ee meesha jooga waxa ma ogaan Liibaan mise iyagu qudhoodu sheerkooda ay qaadanayaan?
Maya, jahadaa ka lunsan xisbiyada mucaaradka. Xisbigan Kaah jahadii baa ka lunsan, isagii baa daandaansan. Waqti badan iyo time buu u baahan yahay. Oo waxa weeye ninkan isa dadka loo dhisu yaqaanaaye dee way ku baahday. Xisbiga kale Kulmiyana de wataa weerarka lagu qaaday, xukuumaddu weerarayso. Marka dee intaynu jaa soo saxayno oo xisaabta qaranka dee dib loo saxayo, ilama aha cid la hadlaysa xukuumadda daala dhacday.
Waan anigu aqal laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Siidaa suldaan, suldaan.
Wuxuu noqonayaa bankan Wajaale shirkadan qaadatay iyo dee macaashkii helaysa marka loo eego 75% ay xukuumadduna intii kale soo hadha qaadanaysa, dadkii deegaanku wax faa'iidoy ku leeyihin ma jirto. Taasi waa taa aqil. Ta kale aqil, waxaan ku weydiinaya lacagtii deeqii Soomaaliya abaaraha lagu deeqay ee loo soo gacan geliyey xukuumaddani, dhulkii lagu tagalay iyo dadkii lagu talagay midna may gaadhsiin. Labadaa way ka dhex saartay meesha. Labadaa mashruuc baan doonaya inaad iiga jawaabto labadaas su'aalood.
Horta xukuumaddu waxay ku shaqaysaa dee miisaaniyaddii sanadkii hore ee dowladda Muuse Biixi ay dejisay. Lacagtii Soomaaliya laga soo qaaday in yar waxaa lagu daray mashiinada leyrka ee Somaliland, intii kalena xukuumadda ismarisay. Ina in yar dee mushaharka ciidanka la yidhi wax yar baa lagu kordhinaya. Labadaa qodob mooyaane dee toos bay isu dhaafiyeen. Marka dee waa intii daldalaydu Muuse diidanaaye Soomaaliya dhan soo mari jirtay. Su'aal kale.
Ka banka Wajaale, tii banka Wajaale ku weydiiyey, mashruuca banka Wajaale iyo shirkadda qaadatay.
mashruuca Mashruuca banka Wajaale dee waxa weeye in khudrada laga beerto, in ariga neefafka 50-ka doolar soo siista lagu naaxiyo qaybo ka mid a sida banka Qolacday oo kale, deetana dee ay ka faa'iidaystaan qoyska ina casho. Waa intaa.
Way su-aal kale ku shishay, soo dhow walaalo.
Walaala, waan dhowahay. Su-aashan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan, waxaan maqlay in la yidhi, maxay ahayd toy, diyaaradaha baxay oo dhani toos waxay uga degayaan Muqdisho, kadibna goboladay u kala baxayaan. Arrinka maxaa ka jira oo Somaliland macal xaggaasi kasoo degaysaa?
Waa weerarkii koowaad ay tijaabiyeen e-visa. Deetana waxaa la yidhahdaa international flight and domestic flight. Waa qodobka kale ay ku doodayaan iminka ay diyaarinayaan inay dee yidhahdaan diyaaradahan ku qasbaynaa inay caasimadda kasoo degaan oo adduunyada dee dal walba caasimadiisa kasoo degaan, laakiin dee inagu dalkoodii ma nihin. Dee in tan marka hore lagu jabiyaa ka muhiimsan in taa la iska difaaco. Haddii tan lagaga adkaado, taasna fashil bay noqonaysaa, laakiin ima muuqato dee cid ka adkaanaysa oo xukuumadda iyadii baaba la shaqaysanaysa. Shalayna lacagtii doorashada Cabdiraxmaan ku galay Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiibo, dee iyadii baa blackmail garaysan oo rasiidhadii laga haya. Marka dee Somalilandna waa ilka kii dhigay weergootood. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qabee. Haddii iminka aynu la shacabku lala dagaalamo oo xukuumadda meel layska saaro, oo ma laga yaabaa in hadhow qabiil loo rogo, la yidhahdo reer baa la doonaya, reer baa loo jeedaa, iyadoo caqabadaasi ay tahay mid Somaliland oo dhan laga dulqaadayo? 10-kaa qof haddii lala dagaalamo oo laga adkaado, hadhow ma laga yaabaa in qabiilkii dib loo tumo sidii 94-kii oo kale, la yidhahdo reerkii mar labaad baa laynagu soo noqday, hayaa mar labaad baa layna eryanaya, oo qabiil lagu difaaco nimankaa tuugta ah yaan haddana Garxajis waxba u ogolayn, Somaliland aan waxba ogolayn, dantooda keliya wax u urursanaya? Haddii jeegaantii intay kacdo iyo Garxajiska qaybo ka mid ay la dagaalamaan oo raggaa bannaanka saaraan oo xamartay jecel yihiin toos loo geeyo, reerkiis ma soo safanaya sidiisii berigii?
Maya, berigaa waxay u safanayeen magacooda iyo gabadhooda inay guur yeelato. Cid saaka u safanaysaa ma jirto. Meeshana waxaa la yidhahdaa xukunka Jamhuuriyadda Somaliland midna tunka kuma sito. Golayaal baarlamaan bay leedahay, guurti bay leedahay, nidaam bay leedahay, waa dowlad, waa qaran. Marka dee annagu ma lihin habar waa lama laha, habar jecla lama laha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbigaa leh, waanu ka mid nahay, annaguna waa ilaashanaynaa. Saakana 85% beerweynta Garxajis caawa hadduu dhaafo danka ma laha. Laakiin dee dagaal iyo qorshe iyo buuq iyo qalalaase midnaba qarankeena uma wanaagsane. Dee si farsamaysan iyo golayaal gurti iyo deegaanku in la wareegno, in doorashaynu ku qasabno ayaynu u baahanay, waayo qofka doqonkaa dee dowladnimadii inay ku duldunto raacdo waaba suurtagal. Su-aal kale.
Way sii daay su-aalaha. Yaa su-aal qabaa?
Anigaa ku daraya, hal su-aal baan ku darayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Liibaan aad baan u salaamayaa. Waxaan dee halka wax marayaan waa la arkaa. Xaaladuna waa caddaan, laakiin Liibaan waxaan weydiinaya inuu toos u caddeeyo xisbiyada qarankee jira, xisbiga uu dhalinyarada iyo dadka kula talinaya inay ku biiraan oy codkooda ku biiriyaan.
Muddo bili markay dhawaato announcement baanu samaynayna, xaflad weyn oo ballaaran. Wadahadaladuna ha socdaan, wixii qadiyadda laga aamisay, wixii qarannimada laga aamisayey, baahiyaha ummadda, biyo la-aanta hay-adaha lagaga waxa weeye dadka lagu hayo ee hay-adaha lacagta lagaga baadho, darxumada miyiga ka taagan, vocational skills iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Howlahaas markay soo dhammaadaan, wax u dana deegaankayga iyo shacbiga guud ahaan Somaliland oo dhan ayaynu ku dhawaaqaynaa xisbiga. Waana iska imanaysaaye dee suga, wuxuu waa early stage, weli wadahadalkii baa socda. Su-aal kale.
Liibanow, haddii lagu wakiisho ka warran u yara kaadi. Liibaan, haddii lagu wakiisho oo shacabka Somaliland ay kuu wakiishaan inaad hogaamiso abaabul ama siyaasad ha noqdo ama qararaac ha noqdo, maadaama markii horena magacaaga lagu soo fuulay oo aad arkayso wixiina in Soomaaliya loo wado, reer Garxajis la yidhahdan lagu dhuuntay oo la yidhi reerkaasaanu nahay, oo mataqaana iyadoo dee siyaasaddu reerna male, wejina ma leh, magacun baa lagu sheegtaa marka wax la raadinayo.
Sidaan shalay
Magacaagii la isticmaalay, reernimadii la isticmaalay, inaad ka soo magacii reerka aan la ceebayn oo la odhan reerkaasi weligiiba Soomaali weyn buu rabay, dadka dad xun weeye, siyaasadda ku xun, oo shaambad aan laydinku dhufan, ma laga yaabaa inaad haddii Somaliland ku wakiilato aad adigu badbaadiso oo qaranka horkacdo?
Iyadoon Somaliland bay wakiilan baan qaranka badbaadinaya. Idaacadda waxay furmaysaa sanadka koowaad, xisbiga aynu taageerayno, iyaduna declaration baa ka dhici doonta.
Isbahaysyo ballaadhan baanu qurbaha iyo gudahaba ka samaynaynaa, dalladaanu samaynaynaa, iyada oo aanay mandate-ka noo dirsan. Daawanayo waa dalkaagii shalay toolena Garxajis aniga ima dirsan, aniga waxa weeye dee iscumaamaday oo shaqadaa qabtay. Nin kartidiisa wata baanay, enerjigiisa wata, xiniyihiisana wata. Saakana inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo, dowladnimadana badbaadiyo. Waa intaanu soconno. Waxaananu ku tegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Garxajis annaguna aanu nahay 85% ayna soo raacayaan. Su-aal kale.
Ha, sii daaya su-aalaha.
Magacaaga iyo magaca reerka waad ka dhiganaysaa baad leedahay. Aniga Soomaaliya laygu geyn maayo, reerkaygana lagu dhuuman maayo, magacaygana lagu dhuuman maayo leedahay.
Annaga Baha iyo door naloo samayn maayo, jeegaamaysi naloo samayn maayo, qarankana lagu burburin maayo, dacaayadii run laga dhigi maayo, na lagu dalqadayn maayo, ceeb iyo caydh wada qaadi mayno. Waa kaa dodayadu.
Waay, sii daa su-aal kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, warbaahinta qaar waxaan ku arkay shalay toole weliba in sirdoonka Mareykanka iyo Carabta ay kala hadleen Ciro, rag xukuumaddiisa ka tirsan ay farta ku gudeen oo aad u dee sirdoon wax soo baadhay. Aan waan garan waayey, waanan ka shikiyey. Caaqil, taa iga jaaysid saar.
Maxaa kaa jayr saaraa? Iyadoo fudud bali weydii.
Nimankaas sirdoonkii waxay baadhayaan ay leeyihiin xukuumaddaada far baa ku godan rag ka mid a oo maxaan ku dhahdaa ayay kuu shaqeeya adiga.
Fartaasna maxay tahay?
Dee waxaana sir waa sirdoon wax soo baadhay kuwanoo dee qaar ama Al-Shabaab ama waxyaalo kala samaynaya.
Jin iyo jaamba waa la isugu jiraa, laakiin sirdoon ku dhaco samayn karaa maba jiro. Odayga yar Habar Jeclayso isku kaajayuu tagaa ina Ciro, inanka yar Cali Siciidna odayga isagaaba daba dhigtay seedigay. Waan salaamaya. Marka inaad hadaad xaalka gudaha ka jira ogtay, su-aasha imabaad weydiisay.
Meeshu miyay isdhex fadhidaa?
Waa dame jin iyo jaan baa meesha isdhex yaallaan ku idhi. Dad sare iska wada haya, si qaldan u socda, wax boobaya, khariban sagaal warigadaa, wax kale ma sheeg sheegaya ka socda.
Liban, xeer haddii laga dhigo qaranka waa la samayn karaa, baarlamaanka la horgeeyo, qofku uu shakhsiyan isku sharixi kara. Maan la abuuri karin haddii aad adigu keligaa sharaxdo, sida dalkan Maraykanka oo kale, labada xisbe waaweyn maayna dee qolo madax bannaana way sharaxdaa. Saa maan loo samayn karin Somaliland saddexdan xisbi qof ka madax bannaan, saad hadhow aad iskugu taagi karto keligaa doodaad u shacbiga Somaliland cod uga raadsan karto dhammaantood?
Maya, taa waxaaba ka qiimo badan anoo nidaamka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi de marka ururada la furo dunina waanu daayaray, aqoontaydina waan sitaa. Haddii aan xildhibaan doonayana dee xisbigan doonaan iska sharixi karaa, inkastoo aanan jeclayn intuu Cabdiraxmaan Ambad iyo caqalka Cali Abubakar ee Cabdiraxmaan Ciro intuu meesha fadhiya inaan tago, waayo doqon iyo fariid meel ma wada joogi karaa. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, dee haddii aan ururo furo, qabyaaladda jafooyin sii noqonaysa. Marka saddex xisbi wax ka badan dadka taageersan maahi, saddexdana khaatiya ka joognaa. Ummaddu waxaan aaminsanay inay afkaar iyo xisbi isugu timaado oo xisbiyadan la adkeeyo, la dhiso, si aan qaranka loo baabiinin, alternative iyo xalna ay u noqoto oo qarannimadeenna loo adkeeyo. Laakiin haddaynu sidii 60kii uun jafo waliba xisbi samaysato, qiimo ay ku fadhidaa ma jirto. Laakiin xisaabteenaynu dhisaynaa, odayaashani waa da cimri bay taagan yihiin, xisaabta qarankeenu dhisaynaa, saddexda xisbi qaranna bedeli mayno. In dhibaato inagu filan faraq aynu ku haysanaa. Laba xisbi baaban doonaya anigu Somaliland dhinac dhinaca la kala taageero, laakiin xisbi saddexaadna ha iska jiro sidaa qaranku iyo dastuurkuma ku qoran. Laakiin wixii intaa ka badan dee jufo jufay noqonaynaa oo hoos
War aad baan idin salaamayaa Liibaan Alcadaalana waan salaamaya dhammaantiin iyo Cabdirasaaq iyo
Soo dhawaada. Waa su-aal yaa qabaa? Su-aasha sii daaya soo haysa.
Su'aal kale ku Liban, haddii aad xisbi imika awoodaad geliso baarlamaanka ugu badan soo saarataan, dee speaker waad ka noqon kartaa golaha wakiilada. Haddaad golaha wakiilada aad qabato guddoomiyihiisana, siyaasadda Somaliland gacantaada awood badan ugu qaban kartaa, wax badan baad ka eegi kartaa. Taa ma isku dayi kartaa marka inaad xisbi saddexdan xisbi ka mida mid aad gasho, sidii hogaamiye aad ka qabato boos, dee xisbiba waagii uu kusoo dhuunto kale, boos magacaas oo kale ku magacaaba, oo dee siyaasadaadiina difaaco xasaanadna ku yeelato?
De horta eeg, meesha xasaanadba maaha. Xasaanad nin landheeraa baanoo G36 soo Garxajis fadhiya, laakiin waxaan diidanay intuu nin doqoni dalka xukumo xiniyahayga Hargeysa la dhex soconay. Waayo taariikh xumo wey. Eeg, marka shalay Waxaan lahaa nin askari oo afka ii taagaya, mise bixilaandheer waa libax baa afku taagaya. Marka shalay nin kibirsan ma raba baan idhi inaan la joogo, saakana nin.